الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala zamanka wuu kala fadilay, meelahana wuu kala fadilay. Alle subxaanahu wa tacaala 4 bilood oo xurum ah ayuu yeelay, saddex isku xigto, Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram, iyo Rajab oo u dhaxeeya Shacbaan iyo Shawaal. Alle subxaanahu wa tacaala labadaa ama afartaa bilood waa 4 bilood oo xurum uu ka yeelay. Bisha ugu horayso Muxaram waa bil xurmad leh, bisha ugu dambaysana waa sidoo kale Dulxija, waa bil xurmad leh. Bisha Muxaram Alle subxaana wa tacaala waa weyneeyey, waa bil aad u barakaysan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh lagama warin bil uu aad u soomi jiray Ramadaanka marka laga reebo sida bisha Muxaram oo kale. Dikrigana waa ku dadaali jiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, acmaal khayr badanna waa la imaan jiray. Bisha Muxaram waxaa ku sugan maalin, maalinta oo maalin barakaysan ah, maalinta oo maalinta Cashuura weeye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kama fii Saxiix Muslim, ayaa wuxuu aaday Madiina. Madiine markuu aaday wuxuu arkay Yuhuudi oo soomayso. Maxay soomaysaa? Cashuuraa bay soomaysaa. Waa maxay, buu yidhi, maalintan aad soomaysaan? Waxay ku yidhaahdeen waa maalin oo Alle subxaanahu wa tacaala badbaadiyey Fircawn, oo uu badbaadiyey Muusa, uu ka badbaadiyey Fircawn iyo qoomkiisa. Markaasuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ma sidaas u soomaysaan? Haa, bay yidhahdeen, sidaa daraaddeed ayaan u soomaynaa. Wuxuu yidhi, naxnu axaqu wa awlaa biMuusa minkum, annagaa ka awlaysan oo iniga dhow Muusa. Sidaa daraaddeed nebiga waa soomay, wuxuuna amray in la soomo, wuxuu amray in la soomo. Waa maalin aad u barakaysan oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu soomay. Weliba wuxuu yidhi markuu soomay dhowr kadib, wuxuu yidhi, haddii aan sii joogo min qaabil la asuumanna ataasic, haddii aan sii joogo oo sano dambe aan joogo waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad. Laakiin nebiga ma gaarin, Ilaahay baa oofsaday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaa daraaddeed waxaa wanaagsan qofku inuu soomo maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad oo maalinta Cashuuraaga ah inuu soomo ayaa wanaagsan. Maxaa laga helayaa oo fadli ah? Maxaa laga helayaa oo cibro ah? Maxaan ka faa'iidaynaa maalinta Cashuuraha? Waa yowmu cizatin wa tamkiin, waa maalin tamkiin ah iyo nasri Alle subxana wa tacaala uu cizeeyey mu'miniinta. Sidoo kale waa maalin makfira wa raxma wa minxa Alle subxaana wa tacala, waa maalin dembi dhaaf iyo naxariis weeye. Waa maalin shukri illaahi subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Waa maalin cizatun wa tamkiin oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu badbaadiyey Muuse, wuxuu ka badbaadiyey mujrimkii ugu weynaa oo ah Fircawn. Muuse oo ku soo barbaaray guriga Fircawn, Muuse oo ku noolaa noloshii aad garanayseen, Muuse oo laga eriyey waddankii oo uu ka maqnaa 10 sano oo banaanka uu ku maqnaa, soo noqday oo la yidhi waa ilaa waa ilaa waa in la dilaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey. Wuxuu ka badbaadiyey mujrim oo taaqi ah oo ilmihii laayey oo dumarkii aan ka xisho oo wixii kale aan same, yacni wax kasta oo dembi ah oo xumaan ah Fircawn waa sameeyey, qoomkiisa waa ku sameeyey. Bal intuu waxaa oo dhan ka tegay wuxuu yidhi, ana rabbukum alaclaa, dembi ka weyn ma jiro, anaa ugu weyn buu yidhi, rabbukum, rabbigiin aniga weyn, waxaa sheegaysaan garan maayo. Sidaa ninkii yidhi ayuu Alle subxaana wa tacaala halaagay. Waxaanu ka qaadanaynaa qof kastoo kibra oo waxaa weeye taaquud noqda oo dadka laaya oo muslimiinta waxaa weeye kala geeya oo dadka dila, in asaguna maalintiisa ay harsan tahay, Alle subxaanahu wa tacaala uu qaban doono, uu baabi'in doono siduu u baabi'iyey waxaa weeye Fircawn. Laakiin taa waxay u baahan tahay in muslimiinta laftooda aysan seexaninoo oosan odhan waxaan sugaynaa suu Fircawn Alle u halaagay inuu kuwa maanta annagana haysto oo waxa weeye inuu Alle subxana wa tacaala halaago. Maya, muslimiinta waxaa looga baahan yahay camal, waxaa looga baahan yahay inay wax qabsadaan, waxaa looga baahan yahay sida Muuse oo kale inay isu diyaariyaan oo 10 sano uu ka maqnaado meesha uu soo noqdo oo dadkii u dhex galo oo waxa weeye dacwadii la wado oo diintii lagu dhaqmo oo salaadda fajirka la soo xaadiro oo wanaagga lagu dadaalo. Taasaa looga baahan yahay. Marka haddaa isdhigato aad tirahdo khayr bay noqon doontaa, Ilaahay baa diintan waxa weye diinta Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa waxa weye difaaci doono. Waa sax, Ilaahay baa difaacayo, laakiin waxaa loo baahan yahay mu'miniinta iyo muslimiintu inay kacaan, wixii dulmi wada la qabto oo la iska celiyo oo wixii la samayn karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in tansuru Allaha yansurkum.
Haddii Alle subxaanahu wa tacaala aad u gargaartaan, Alle subxaanahu wa tacaala waa idiin gargaari. Marka sidaa daraad maalinta waa maalin ciza wa tamkiin oo in aan isdhigan oo qalbiga la iska jabin, la yidhahdo waan la haystaa, maxaan samaynaa? Mujrim kasta oo weyn, Fircawn, wax kasta waa haysteen, wax kastoo maanta la haysto waa haysteen. Maca daalika Alle subxaanahu wa tacaala waa halaagay, wuxuuna badbaadiyey mu'miniintii yaraa oo waxaa weeye tabaalisnaa oo aan awood badan lahayn, laakiin waxaa weeye iimaankooda iyo wanaaggooda ayuu Alle subxana wa tacaala ku badbaadiyey. Bad bay soo hor istaageen oo waxa weeye webi ah oo meel laga mar ay lahayn. Markaase waxay innaa lamudrakuun, waxa annagu waan la soo gaari oo Nebi Muusow waa kanaa Fircawn iyo qoomkiisii. Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Maya ayuu yidhi, Rabbigay ayaa macayga ahaaday, sayahdiin, wuu i hanuunin doonaa oo wuu tusi doonaa xaqa. Iimaankaasoo kale loo baahan yahay in haddii xataa meesha ugu dambaysa aad gaarto inaad tirahdo Ilaahay baana la jiro, Ilaahay waxaa wala tala saarto, Alle subxaanahu wa tacaala waana badbaadeen. Kuwa maanta waddamada kala goynayo oo deriskooda halaagayo oo muslimiinta dilaayo, ilaa muslimiintii ay u qaxeen waddan gaalo ah, ay ka tageen waddamadii muslimiinta, ee waxa weye ilbaabadooda xirteen, iska daa inay ilbaabadooda xirtaane, kuwii dadkii qaxay ee dhibaatooyinkii ayaa weli dhibaatooyin ku wadaan oo halaagayaan oo waxa weeye dilayaan. Kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday wakhtigooda inuu dhow yahay. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala ka baryanaa wax kastoo taaquud ah oo xumaan muslimiinta ummadda ku wado inuu Ilaahay subxana wa tacala ka qabto. Maalinta Caashuraa waa maalin barakaysan oo khayr badan, waa maalin makfira waraxma, dembi dhaaf iyo naxariis. Nebiga salawatu rabbi wasalam suu noo sheegay, wuxuu yidhi xadiiska Abi Qataada uu warinayo, Saxiix Muslim ku sugan, nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: axtasibu cala Allah, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa an yukafira sanata almaadiya, sanadka la soo dhaafay wixii dembi qofka uu galay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhaafo. Soonka maalinta waa minxo weyn. Hadda laga yimid Carafa, hadda Ramadaan laga soo baxay. Waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiima. Ilaahay toobad buu idinla doonaya. Bal adigu u fiirso, waxaa lagu yidhi Leylat alqadr haddii aad istaagto, gufira laka maa taqadam min dambik, man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min dambi. Waa Ramadaankii. Waman qaama Ramadaan haddaa istaagto, gufira lahu ma taqadam min dambi. Leylat alqadr ha ku darin, wax yar baad joogtay Shawaal, haddaad ku darto waxaa la mid tahay inaad soontay sanadkoo dhan. Man saama Ramadaan uma atbacahu sita min Shawaal, waa fadli kale. Dulqicda keliya ayaa fasax ahayd. Dulxija waxaa lagu yidhi war 10-ka maalmoodoo Dulxija ah haddaad soonto khayr badan baa kugu jiro. Yowmu Carafa sanadka waxaa la soo dhaaftay iyo waxa soo socda sanadka ayaa la dhaafayaa. Fadli kale soo ma aha. Muxaram haddana watana Caashuraa baa lagu yidhi sanadka soo dhaaftay ayaa lagu dembi dhaafayaa. Laakiin waxaa nasiib daro ah intaasoo wax oo lagu siiyo nicmo ah inaad ka faaidaysan weysid yowma alqiyaama markaad Alle hor istaagto, Ilaahay maxaa ku odhan? Ilaahay markaad hor istaagto oo intaa wax ku siiyey, anigana aan isku daray, dhammaanteen dembileelanna, Ilaahay maxaan ku dhihi doonaa? Waa arrin qof kasta u baahan inuu isweydiiyo. Ilaahay nicmo badan buuna siiyey, wakhti badan buuna siiyey. War toobadkeena. Habeen kasta Alle waa soo dega ilaa samaa'i dunya, yaa wax weydiinaya, yaa dembi dheef weydiisanayo, yaa khayr rabo, yaa wax. Annaguna intaasoo dhan waa ka sii jeednaa. Waxaa nasiib daro ah markaad samayso hal khayr ah, Ilaahay wuu waxaa waa labalaabaa, 10 ayaa la labaabaya. Waa xasano markaad samayso 10 baa ugu yar, 100, 200 in lagu siiyaa laga yaabaa. Xumaan markaad samaysayna waa hal. Markaad xumaan samaysid waa hal. Waxaa nasiib daro ah yowma alqiyaama xumaantii inay ka badato xasanadii, wixii khayrka laguu qorayo oo badnaa, in hal xabaddii aad samaynayso oo badnaa inaa waxaa weeye ay waxaa weeye xumaantaada ka badato wanaagada. Taasaa nasiib daro ah. Ilah noo dambi dhaaf dhammaantiin. Maalinta Caashuraa waa maalin shukri lilah, Ilaahay in lagu mahdiyo wanaaga Alle subxaana wa tacaala iyo khayrka iyo Alle subxaana wa tacaala inuu badbaadiyey mu'miniinta. Icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya ashakuur. Shukriga in Alle lagu mahadnaqo waa in Alle subxana wa tacala loo soomo oo Alle loo dhowaado oo khayrka lagu dhowaado. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinta uu dhashay wuu soomay, oo ah waxa weye maalinta Isniinta ah.
Maalinta Isniinta wuu soomay. Markaasaa la weydiiyey, maxaad u soomaysaa Isniinta? Wuxuu yidhi, waa maalin anigu aan dhashay buu. Ilaahay buu ku mahadnaqay. Mahadnaqa marka ma aha in badar iyo bariis iyo xoogaa waxaa waaye dhaanto la qaado iyo ma aha mahadnaq oo leeda Ilaahay subxana wa aan ku shukrinaynaa. Cunto in la cuno oo waa khayr, in la sadaqaysto oo xoolo la gowraco waa sadaqo, laakiin mahadnaqa xaqiiqiga ah waa Alle subxana wa tacala in loo soomo, in Alle subxaana wa tacaala loo soomo oo Alle subxaana wa tacaala loo dhowaado oo Alle subxana lagu tadaruco ayaa mahadnaqa dhabta ah weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqno, Ilaahay subxana wa tacaala u dhowaano maalmahaas. Waa maalinta Isniinta, maalinta Cashuraa, maalinta sagaalaadna in la soomo aad bay u fiicantahay. Nebigaa ku hamiyey. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Maalmahaasna Alle subxaana wa tacala hanaga yeelo kuwii ka faa'iidaysto, iyo guud ahaanba acmaasha khayrka inaan ku dadaalno, xumaanta iyo dembiga iyo dulmigana inaanu iska ilaalino, carabkeenna aan ka adkaano, iyo salaadahana aan jamaacada ku dadaalno. Baaraka Allahu fiikum.